Soo dhawo, walaalo.
Walaal, waa dhawaa.
Sanadkan dabayaaqadiisa waxaa la qorsheynayaa inay dalka ka baxaan ciidamada ATMIS. Sidee kuula muuqataa adiga?
Arrinay ka baxaan anuu aad baan u soo dhawaynayaa. Inay dalka ka baxaan aad baan u soo dhawaynayaa. Ebedba haddaan Alla kuu diidin, waxay qabanaan oo Ilaahay uunto ma lahayn. Lacagtayni bisay dhammaysteen. Maadaaman ay lacagtayni dhammaysteen ee qudaartayni ku cayileen ee ayagoo cambaarale intay imaadeen cambaartii ka dhacday, dalkayni udugiisa iyo caraftiisa iyo heerkulkiisa iyo dhaqaalihiina ay isku darsadeen. Anu waxaan dhihi lahay ha laga baxo Soomaaliyana, annagoo aan isku tashanaa dhihi lahay. Caqabad mooyaane iyo calool xaarle mooyaane wax kale loolama fadhiyaan.
Ma la dhihi karaa ciidamada ATMIS iyo ciidamada dowladda, si haddii loo fiiriyo kuwa dowladda inta badan dagaalka aado ciidankeena Soomaaliyeed, isla markaana ayagoo dagaalka iyo dhibaatooyinka ugu badan ay galaan aysa helin mudnaantii ay lahaayeen, ma la oran karaa?
Horta laba shay waaba qalada kuu sheegaya, hataa kuu sheegaya. Dowladda xitaa qaladay ku tahay. Nin dowlad kuu dhaaranaysa oo dalkaagii iyo dadkaagii u dhaaranaysa ciidankiisa ay waardiynaya inaad tiraahid, horta dowladda qalada bay ku taaba. Lacalla haddaaba xitaa dad i waardiye aad leedahay, waddan sida Carab oo kaleetood iyo dad muslin oo kaleetood iyo haddaad keesato xitaa oo kaa fogfog oo xaduud kula lahayn, xitaa macquul waay. Ciidamada ugu badanoo maanta Soomaaliya jooga waa Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda. Uganda xaggay bay naga jirtaa, iska daay. Hadda Etoobiya waad ogtahay, baddii lagu haysataa, berrigii lagu haysataa, gedadaana ugu sokeyda waxa ka socda caqabad waa arkaysaa. Kenya waa tanaa oo fagaaraha caalamka la istaagta dhahaysa Soomaaliyana degdegaa lagu qabsanayaa. Waa arrimo qalada, macnaha dowlad markay ku jillaafaynaysa ciidankeedii waxba kuu tari maayo. Marka annaga khayraadkayni waa dhammaysteen, udugayni way ku kabceen. Marka xaar mooyaane xal looma keenine, hanaga baxaanaa dheelaani.
Waa gartay. Hadda ciidamada Soomaalida ee inta badan furimaha ku sugan iyo ciidanka haatan ATMIS la yidhaahdo, balse hore AMISOM loo oran jiray, isku lacag ma aha. Maxaa sababa is leedahay in ciidanka Soomaalida lacag yar la siiyo, kuwa ATMISna ay qaataan lacag dheeri ah?
Waxaas waa waxay UN-ku dejiyeen, waa waxay Qaramada Midoobay dejiyeen, waa waxay ay rabaan macnaha inay dalka ku cuuryaamiyaan, waa waxay rabaan inay weligoodba dayn adiga lagugu yeesho. Waa wax maaragtay dadka madaxda ay u fikiray ay fikirka uu ka qaldamay. Macnaha markii go'aan lagugu korgooyo, ma go'aankaasna aanad markii hore aanad u fiirsan, caqabaddu waad ku juraysaa. Marka madaxda ina macnaha 50-ka sano soo socota xitaa uma fikiraane, 4-ta sano xilka joogaan u fikiraan. Caqabadda ugu weyn waxaasaa keenay.
Madaxweynaha Kenya dhawaan wuxuu sheegay haddii ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka baxaan in Bakistaan iyo wadamo kale oo kale ee Soomaaliya noqonayso, isla markaana dagaalka u dhexeeya dowladda iyo Shabaabka uu xoogeysanayo oo Al-Shabaab ay dowladda ay ka awood badan doonto. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta Shabaabka anu waaba Soomaaliya waaba lala heshii lahayaan qabaa, sababtoo ah heshiiskana waa qaadan lahayn. ATMIS haddii ka baxdo waa dad Soomaaliya, waa loo bandhigi lahaa culumudiinka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda, waxa dhan waa lagu fahmi lahaan qabaani. Waayo xagga laisku haystaa waa mabda' diiniya, Soomaaliyana waa Islaam. Maadaama dal Islaam ay yihiin, anu waxaan qabaa waxaan kala fartaynayaba ayagaa u badanba. Marka maadaama inta ka dhow inta ka dhow ay lagu hayaan dhexda ka dhow, anu waxaan qabaa in hal gees laga wada dhabo oo sheekada Soomaalidu ay dhexda dhigato. Sidaasay anigana igula qurux badan tahay. Anuguna waxaan qabi lahay oo rahligayga aan ku biirinaya in hadday ATMIS baxaan ini Shabaab maaragtay cadaadis badan ayna keenayno, wadahadal iyo macquulo iyo mabda' fiican oo dalku u dambay doono. Sababtoo ah Shabaab hamiga ugu weynay ka caroodeen waa kuwan habaaran oo qarriban oo waraabaha cunaya oo ayga meesha ku soo xeraysto cunaya. Marka anu waxaan dhihi lahay maadaaman dalkii Soomaaliya ay leedahay, qof kastoo Soomaaliyana uu tabashadu qabo waa la xalli kara han qabaa. Aad iyo aad. Asalaamu calaykum.